Xisbiga ka mid ahaa inaan tartamo. Waa nin kuu diiday inaad tartanto, lasii joogistankiisu dee qurux ma leh. Madaxweynuhu wuxuu noqday madaxweyne qabyaalad caadiisay, ninba qofku qof ka dhow yahay, daaquud buu marayaa imika, halkuu maraya waa qayb daaquud.
Siyaasi Cali Dhagoole oo ka tirsan siyaasiyiinta xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye oo maanta shir jaraa'id ku qabtay Hotel Mega Palace ee magaalada Hargeysa ayaa sheegay inuu iska casilay golihii dhexe iyo welibana xubinnimadii xisbiga Kulmiye.
Madaxweynuhu Habara washii wuu kala abtiriyey, siduu maalin walba reeraha hore lahaa baxa wallac baa gala xagga reeraha ah, wallaci maanta nacii maanta wuxuu maraya halka Ciise Muuse oo nacu xaggooda ka yimi. Anigu xisbiga kale Kulmiye xumaan ma hayo, ninkaan haystaa waa madaxweynaha oo keliya. Aniguna waxaan leeyahay intii kale xisbiga xil u hayay, hadday tahay task force, hadday tahay xubinimadiisii, intii waan iskaga tegey maanta laga bilaabo. Waayo dee iyagaa yeeriyo igaga tegey. Mar hadday ii diideen, ay u quuri waayeen anigoo dhowr iyo labaatankaa sano. Uga mahadnaqayaa saxaafadda madaxa bannaan. Maalintii hore halkan aan ka cilaamiyey musharaxnimadeyda, gudbintii quruxda badnayna ay gudbiseen wixii dareenkeyga iyo laabtayda ku jiray. Marlabaadkana waxaan u mahadnaqayaa xisbiga Kulmiye, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga. Waxaan maanta halkan isugu keeni yeedhay inaan idiin sheego musharaxnimadii halkan aan kaga dhawaaqay waxa iska bedelay iyo duruufaha saameeyey. Muddo 3 wiig laga joogo markii ugu dhashay dareenka inaan isu sharaxo jagada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga, ayaa waxaan u tegey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga oo ninka gacanta ku hayay xisbiga maamulayay. Waxaan u sheegay inaan ahay, isagoo ay garanaya xubintaan ahay xisbigana aan wakiil ugu ahay task forceka Komishinka Qaranka Doorashooyinka, inaan doonayo doorkan inaan galo golaha dhexe saan isu sharaxo jagada guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Sidaa darteed waxaan u sheegay in laba qof oo mid ahaa guddoomiyaha xisbiga ee gobolka, Yuusuf Axmed Maxamuud oo walaalkay ahaa, iyo gabadh la yidhahdo Milga Daawad Cigaal, in labadaa qof kii la doono laygu bedelo, labadaba aan ogolaansho ka soo sameeyey. Gudoomiye ku-xigeenku si wacan buu ii soo dhaweeyey. In fact, dadka ninkan dadka biniaadanka u mahadnaqin, Ilaahayna u mahadnaqo, aan u mahadnaqayaa. Waa laga yaabaa mahadnaqaygaa si kale inuu qaato oo uu moodo inaan wax kale u jeedin, laakiin anigu wixii Ilaahay igu ogaa un baan maanta ka hadlaya. Ya waayo qof waxaan lahay qof waxa weye wixii runta aynu ka sheeka uun. Liiska habeenkii la qorayay baan ugu tegey guddoomiye ku-xigeenka, uu ii yeedho, yidhi caawan liiskii samaynaynaa. Waan ugu tegey xisbiga, dabeedna waxaan ku idhi waa iga diyaar aniga inaan kula hadashiyo. Wuxuu war uma baahnine, halacna guddoomiyenimadu xisbi ugu jiray golaha dhexe, guddoomiyihina waa tii laga qaaday, laakiin Milga Daawudna waxba kugu bedeli mayne, annaga xubin ku siinay, magacaygina waa la qoray, liiskii baa sidii laygu gudbiyey, guddiga diiwaangelinta ururada loo geeyey. Waxaa la geeyey kabacdina halkii kaadhka lagu daabacayay oo ah Sagal Jet, nambarkayguna 126 buu ahaa. Maadaamaan ogaanin isa sharaxaya inaan ahay, aniguna aan isaqaano, ragga tartamayana aan garanayo, waxaa mar walba dareenkayga ku jira inaan la socdo liiska, anigoo og in la dhibaateyn karo maadaamaan ahay musharax. Markaan ogaaday liiskii daabacadda inuu tegey oo intaasoo ruuda uu maray, ayaan halkan maalnimadii Sabtidii kaga dhawaaqay musharaxnimadeeda. Markuu ilaacadda ka baxay ee la dhegeystay halkan, markiiba inagu markaynu halka ka tagnay miidiyaha markii hore soo gelisay ba halka badada yaacayabay oo madaxtooyada ka socda. Waxaa dhacday isla subaxii Axaddaa lala hadlay halkii lagu daabacaya kaarhka. Waxaa la kaarhkaa Cali Axmed Maxamed yaan la daabicin, sidiisaa loo hayo. Ninkii sida quruxda badan ii soo dhaweeyey, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga, ayaan la hadlaa kuuri maxaa isbedelay arrinkeeni? Wuxuu igu ordo madaxweynaha horta. Waxay igu haysataan xubintii kaarhkii ay siiseen xubintii golaha dhexe, haddaad tii igu haysataan iska qaato, tawalaashay igu bedela, waa tan iyadii baa diyaare, waa tan warqadiine. Waxay yidhahdeen macataas baan lagugu bedelay, lama ogola.
Arrinkaaguna wuxuu yaallaa xagga sare ilaa aad madaxtooyada tagto lagaa soo lagaa halkaa aad iska soo furdaamisho, musharaxnimo laguma ogola. Horta arrinkaygu bartaas, hankaygii iyo la tashigii faraha badnaydaan la soo sameeyey dadka reer Saaxil ee quluubtooda ka guuxaysaan doonaya inaan hirgeliyo, madaxweynahay gacantiisa ku dhimatay. Madaxweynaha ayaa diiday, ujeeddo kalena kama laha. Xubin golaha dhexana layma waayin. Isla xalay buu 60 xubnood soo qoray, 35kii bandhigka ahaa iyo 15kii guddoomiyaha ku lahaa iyo 10kii madaxweynaha. Xalay buu 60kaa soo qoray ee 40 isku reeriyey. Laakiin ujeeddadu waxa weeye qof miisaan leh oo reer Saaxil oo tartama ayaanu ogolay. Madaxweynuhu Habara washii wuu kala abtiriyey, siduu maalin walba reeraha hore lahaa baxa wallac baa gala xagga reeraha ah. Wallacii maanta nacii maanta wuxuu maraya halka Ciise Muuse. Ciise Muuse ayaa nacii maanta galay. Madaxweynuhu maalin boqoluu nici jiray, awal Garxajis buu nici jiray, maalin Habar Jecluu nici jiray, maanta nacii horta Ciise Muuse maraya. Waxaan leeyahay annagu nac kuma hayne, wanaag baanu ku hayno, inankayga baanu ku moodayne. Haddaad se u kala abtirisay, taadaanu kula qaadan madaxweyne, taada ayaanu kula qaadan. Waase halkay ku geysaa, waase halkay ku geysaa baanu leenahay. Aan musharaxiinta kale iga dambeeya ee reer Saaxiil waxaan leeyahay, war barxalayna 40 baa la soo qoray isku reeree, saa u tartami doontaan Ilaah baa ogey. Bal miduun isugu taga, balba hadda miduun midkiinuun ha tartamo. Ninkaasi wuxuu calawalaynayaa nin Maxamed Cabdilaahi la yidhaahda iyo Cabdicasiis, waxba uguma dhexeeya reer Saaxilla, waxba uma hayo. Waana intaynu arki doonaaba waa 20ka bisha. Dadka reer Saaxil waxaan leeyahay tashada. Ninkaasi wallac baa haya, Ciise Muuse uu ka wallaaye, tashadaan leeyahay oo intay goori goor tahay. Shalayto waxaynu ku codaynay ab war berita ood ku codeeya oo dadaa wax la leediin samaysta intay goori goor tahay. Taas waa iga taa. Waxaan maanta halkan ka caddaynayaa, maadaama ay xisbigii golaha dhexe iyagu iga joojiyeen oy dee xubinnimadii iyagu iga joojiyeen oo nacu xaggooda ka yimi, anigu xisbiga kale Kulmiye xumaan ma hayo. Ninkan haystaa waa madaxweynaha oo keliya. Aniguna waxaan leeyahay intii kale xisbiga xil u hayay, hadday tahay task force, hadday tahay xubinimadiisii, intii waan iskaga tegey maanta laga bilaabo. Waayo dee iyagaa yeeriyo igaga tegey. Mar hadday ii diideen, ay u quuri waayeen anigoo dhowr iyo labaatankaa sano xisbiga ka mid ahaa inaan tartamo. Waa nin kuu diiday inaad tartanto, lasii joogistankiisu dee qurux ma leh. Madaxweynuhu wuxuu noqday madaxweyne qabyaalad caadiisay, midba qofu qof ka dhow yahay. Daaquud buu marayaa imika, halkuu maraya waa qayb daaquud aan qurux badnayn, aan qurux lahayn ayuu marayaa. Waxaan leeyahay war bal xilkaa ummadda lakugu aamintay iyo sidii quruxda badan ee dadku ku soo doorteen, bal wuxuu taxgeli oo dadka Somaliland wuxuun maqal, wuxuun maqal oo dadka doonistooda nidaamkan ay carruurnimada ku dheerantahay casabiga ahna meel ku gaadhsiin maayo. Qurux ma leh. Sharaftu iyo karaamadu waxay ku jirtaa iyo dadnimadu waxay ku gutaa Somaliland oo mid ah. Waxaa dee igaga filan aniga madaxweynaha siduu dheeha uga daadinaya dalka ee uu nidaamka qabaliga xun ku maamulayo, sida madaxtooyadiisu tahay u eega. Madaxtooyadiisu madaxweynaha say tahay, waa madaxweynihii, waa DG-gii madaxtooyada, waa nin Xuseen Abukura, agaasimihii maaliyaddu waa nin Jibriil Abukura, xogihiisii gaarka ahay waa Jibriil Abukur, taliyihiisii ciidanka ciidamada haystay waa Jibriil Abukur. War qurux, war waddanka quruxdiisii waa disaan leh. Afartii madaxweyne kaa horreeyey, bal hadda mid walba eega, bal hadda mid walba eega, afartaa boos waxay ahaayeen. Horta qarankii halkuu marinaya oo halkaa waxaan leeyahay Ilaahay qarankana ha kaa badbaadiyo, adigana qofnimada iyo damiirka Allah ku tuso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay Calow, golii dhexe waa lagaa saaray sida golii dhexe kaarkiisii waa lagu diiday.
Ma la odhan karaa adiga hankaagii siyaasadeed la degdegay oo gacantaada isku bireeyey?
Waxba lamaan degdegin. Anigu liiska markii uu gudbay ee uu maray waan arkaya anigu hankayguna cadow badan leeyahay, laakiin waxaan hubiyey liiska markii la sameeyey uu xafiiska ka baxay ee uu guddiga diiwaangelinta maray ee daabacadda uu marayay, nambarkiisii xataa lay sheegay 126 ismaan lahayn. Dee waxaanan isdhahaa mana warta ninkaa madaxweynaha dee ku imanaya, marnaba ismaan lahayn anigu.